Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay howlwadeennada caafimaadka iyo hay-adaha amniga, waxaana ay sheegeen in aysan joojin doonin dagaalada ay kula jiraan Xarakada Shabaab. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho mar kale inoo eegeysa Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay howlwadeenada caafimaadka, hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey hay-adahaas kaalintii ay ka geysteen gargaarkii loo fidiyey dadkii birmageydada ahaa ee lagu laayay qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan inay muujiyaan isku duubni ayna u istaagaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay kulankan inay wada shaqayn buuxda la yeeshaan laamaha amniga.
Ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha, waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkooda joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qof aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar. Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ambalaas Amiin Ambalaas oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Waxaan ogahay arrintii dhacday waa dhab weeye, nambarka dhimashadu inay aada uga yaree tii 14-ka Oktoobar dhici jirtay ee Zobe, laakiin burburka soo gaaray dhaqaale, burburka soo gaaray hanti inay la mid tahay ama u dhowdahay. Ciidanka keligood waxba ma qaban karaan, xaqiiqa weeye. Hawshan waa howl wadareed weeye, waa wax noo wada yaalla, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay culamo, iyo hadduu yahay maxaanku idhaahdaa businessman, nin ganacsadaa. Waxa weeye waa waxna wada haysta. Haddaanan laga wada shaqaynin oo amniga aanan dhexda loo xiran oo loo daayo wiilashan dhalinyarada ah, waxay qaban karaan waa wax aad iyo aad u yar weeye.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.